Waa waajibnimada ay waajibka tahay in la adeeco oo amarkiisa la yeelo oo la iska ilaaliyo khilaafidda amarkiisa la khilaafo, sunnadiisa la khilaafo oo laga tago, wax aan diintiisa ka mid ahayn aan lagu dhaqmin. Waa waajibka labaad ee rasuulku inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Weynaantaasi inaysan dhaafin xadkii Ilaahay rasuulkiisa ugu talagalay oo aysan gaadhin xadkii iyo xuquuqdii Ilaahay lahaa aysan gaadhin. Qofka bakhaylka ah waxaa weeye ee aan waxba bixinin waa qofka magacayga lagu dul sheegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aan igu salliyin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka hal mar igu salliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, salla allaahu biha cashran, asagana taa daraaddeed ayaa 10 jeer Ilaahay ku salliyaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Salaatu llahi wasalaamuhu cala ashrafi khalqi illah Muxamed bni Cabdillahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, cabsida Ilaahay baynu isu dardaarmaynaa fi siri waalcalan, arrimaheenna muuqda iyo kuweenna qarsoonba. Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala waa dariiqa iyo jidka badbaadada labada daaroodba, daarta adduunyaya tan aakhiraba. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey qiimaha badan aynu haysanno waa diin xuquuqdeeda qof walba siisay, cid walba xuquuq siisay. Xuquuqda ugu waaweyn ee qofka muslimkaa lagu leeyahay ee saaran waxaa ka mid ah xuquuqda nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inagu leeyahay. Xuquuqda Nebi Maxamed ummaddiisa ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa kuwa ugu waaweyn xuquuqda ina saaran wey. Bal marka laga yimaado xaqa Ilaahay inagu leeyahay, xaqa ku soo xigaayey waa xaqa Nebi Maxamed inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marar badanna Qur-aankiiyo sunnadu way israaciyaan xaqa Alle iyo rasuulkiisa, waayo meelo badan ay wadaagaan baa jira, sida in la rumeeyo, in warkooda la yeelo iyo waxa la midka ah. Khudbadda tan iyo mid kaloo ka dambaysaba waxaynu ku soo qaadi doonaa xuquuqda nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ku leeyahay. Waxaa ugu horeeya oo nabigeenu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam aliimaanu asaadiqu bihi sala allahu calayhi wasalam wa tasdiiquhu fima ataa bihi. Rumayn la rumeeyo nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa, iyo in laga qaatoo la aqbalo wax allaale iyo wixii uu ka warramay oo diin uu inoo keenay ah. Waa xaqa koobaad ee Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, in la rumeeyo rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa iyo wixii xaq ahaayuu inoo keenay oo la aqbaloo la qaato. Waa xaqa koobaad uu inagu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aad bayna Qur-aanka ugu badan tahay. Alla wixii subxaana wa tacaala: faaaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi annabiyi alummiy, waxaad rumaysaan Alle subxaanahu wa tacaala, waxaad kaloo rumaysaan rasuulkiisa ummiga ah ee wax meel ku qoranna aan akhriyin, asaguna aan waxba qorin, rasuulkaa rumeeya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab u sheegay ciddii aan rumaynin: waman lam yu'min billahi wa rasuulihi fa inaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaynin saciiraan u diyaariyey buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa fii saxiixi Muslim ku sugan nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaa lay faray an uqaatila annaas, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaahay ay ka towxiidsadaan oo ay towxiidka kala yimaadaan oo muslimiin noqdaan. Towxiidka Alle la keli yeelaya waxaa la socota wa yu'minuu bi wa bimaa ji'tu bihi. Riwaayada Muslim waa saasoo oo ay anigana i rumeeyaan, weliba wa bimaa ji'tu bihi, wax allaale iyo wixii aan la imid ee waxyi ahaana ay rumeeyaan. Markaasaa dhiiggooda la ilaalinayaa, macsuum ay noqonayaan. Ilaahay bay rumeeyeen, Nebi Muxamed bay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam, wixii Nebi Muxamed la yimidna waa rumeeyeenoo waa qaateen. Macsuumid dimaa, dhiiggooda kuwa la ilaaliya bay noqonayaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad oo xuquuqda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku leeyahay ah waa waajibnimada ay waajibka tahay in la adeeco oo amarkiisa la yeelo oo la iska ilaaliyo khilaafidda amarkiisa la khilaafo, sunnadiisa la khilaafoo laga tago.
Aan diintiisa ka mid ahayn aan lagu dhaqmin. Waa waajibka labaad ee rasuulku inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aad bay Qur-aanka ugu badan tahay atiicu Allaha wa rasuulahu, atiicu Allaha wa atiicu rasuul, waa la israaciyaa. War Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay raaca, rasuulkana raaca calayhi salaatu wasalaam. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Diintaa labadaa ka koobnayd, wax la ysfarayo iyo wax la yska reebayo. Labadaba aayaddaa lagu jamciyo. Wixii rasuulku idinla yimid ee idin farayna qaata, waa waajibkiiyo sunnihii. Wixii rasuulku idinka reebee idiin diidayna iskaga taga, waa xaaraantii iyo karaahadii, iskaga taga oo ka joogsada, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii faqad ataaca Allah. Qofka anigoo Nebi Maxamed ay ateeca, Ilaahay buu ateecay. Waman casaanii faqad casa Allah. Qofkii anigoo Nebi Maxamed ay caasiya oo amarkayga diidana, Ilaahay buu caasiyo, amarkiisa diiday. Sababtu maxay tahay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amar ma sheego ilaa Ilaahay baa usoo dhiibay, waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Wixii asagu doono iskagama hadlee, waxyi Ilaahay u soo waxyooday buu ku hadlaa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisii la qaato oo la fuliyo, wixii Ilaahay soo faray ee samaawaadka ka soo dejiyey baad fulisay. Marka Nebi Maxamed warkiisa la diido oo la maqli waayo, warkii Ilaahay baa la diiday. Ilaa nebigu waa gaadhsiiye calayhi salaatu wasalaam, waa dhambaalwade, dhambaalkiiyo fariinta u wadana Ilaahay buu ka keenay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixulbukhaari ku sugan min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ilaa qofkii asagu jannada diida mooyaane. Markaasay saxaabadu ku yaha: Rasuulka Ilaahay, yaa jannada diidaya? Ma qof baa inta la yidhahda jannadii wataasa gal buu diidayaa? Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka i adeeca janno wuu geli, qofka i caasiyaana faqad abaa, nin jannadii diiday weeye. Markuu Nebi Maxamed adeecay calayhi salaatu wasalaam oo tubtiisii iyo toobiyihii inoo jeexay iyo waddadiisii aw maray, jannay geysay. Markuu caasiyeyna waxay ka dhigan tahay qof lagu yidhi war jannadii waa tana gal, oo yidhi anugu janno ma rabo, oo diiday bay ka dhigan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam raaciddiisa iyo adeeciddiisu. Xaqa saddexaad ee xuquuqda nebigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa ixtiraamka la ixtiraamo, weynaynta la weyneeyo weeyaan, tawqiirinta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo basharka kale caadigaa lama mid aha, aadamaha kaliya asagu isku mid maaha, isku xeer maaha, isku heer maaha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka fadilay. In allaaliya intii Ilaahay abuuray ayuu ugu fadli badan yahay oo ugu sarreeya oo sayidkoodii yahay. Maadaamuu sidaa uga sarreeya, marka waa inuu qofka muslimkaa qalbigiisa ku weyn yahay oo tawqiir iyo tacdiimina u hayo weeyaan. Waana calaamat liimaan qofku inuu rasuulka weyneynayo calayhi salaatu wasalaam oo warkiisa iyo sunnadiisa iyo diintiisa ay qalbigiisa ku weyn tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: litu'minuu billahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad raacaysaan oo waad rumaynaysaan, waxaa la socota waad weynaynaysaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo ma aaminaysaan inuu idinkoo kale uun yahay, waad weynaynaysaan baa Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa la diiday in hadalkiisa hadal laga kor yeelo. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa war ha kala hormarina. Xukunka asagaa laga sugayaa, wixii uu asagu xukumee diin ka dhigaa diin laga dhigayaa. Inta aan xukun Ilaahay iyo rasuulkiisa la haynin, qofku wuu ka aamusayaa masalada, xukun iska sheegi maayo, waa inuu Ilahay iyo rasuulkiisa ka sugaa. Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nnabiy. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa war ha ka koryeelina. Waqtigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaa la nahiyey meesha nebigu fadhiyo ee wax ku sheegayee joogo in codka kor loo qaado oo war warkiisa ka sarreeya la sheego, lagu qaylqayliyo. Waxaa la mida bay a'immada salafku yidhaahdaan meesha lagu hayo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu akhrinayo, qur-aankii Ilaahay soo dejiyey lagu akhrinayo, codka in kor loogu qaado oo lagu buuqaayo ma bannaano.
Sababtaa waxay ka dhigan tahay majlis Nebi Moxamed fadhiyo oo kale calayhi salaatu wasalaam bay ka dhigan tahay. Marka tawqiir iyo weynayn la weynaynaya wey. Waxaa la diiday sida caadiga ah ee magacyadeenna aynu isugu yeedhnay in loogu yeedho. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Saynu inagu war hebelow isu nidhaahno oo magacyadeenna isugu yeedhna in loogu yeedho baa la diiday. Rasuulka Ilaahayow, nebigii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu yeedhay. Walidaalika baysan Qur-aanka marna ku soo aroorin ayadoo nebiga magiciisa qaab yeedhid loo yeedhayaa loo maaragtay loo isticmaalay. Yaa Muxamed, yaa Axmed, saas uguma soo aroorin Qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa saa u weyneeyey. Marka waxaa weynayntaa la socoto rasuulku calayhi salaatu wasalaam asagoo uu inoo sheegay weynaantaasi inaysan dhaafin xadkii Ilaahay rasuulkiisa ugu talagalay, oo aysan gaadhin xadkii iyo xuquuqdii Ilaahay lahaa aysan gaadhin. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tadruunii kamaa adrat annasaara bna Maryam. War ha igu xadgudbina oo weynayntayda ha gaadhsiinina heerka ay kiristaanku Ciise bnu Maryam gaadhsiiyeen oo kale. Ciise bnu Maryam calayhi salaam waa rasuul rasusha Ilaahay ka mid ah. In la weyneeyo oo tawqiirkiiyo weynayntii rasuul lahaan jiray la siiya baa la rabay, laakiin kiristaanku waxay sameeyeen intay dhaafiyeen ayay waxay gaadhsiiyeen ilaahnimo iyo in la caabudo iyo in la yidhaahdo adduunku maamulaa ayay gaadhsiiyeen. Taahay gaadhsiinin uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la weynaynayaayoo xaqiisii rasuulka u lahaa calayhi salaatu wasalaam baa lagu weynaynayaa. Heerkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuquuqdii Ilaahayna lama gaadhsiinayo. Isagaa inoo tilmaamayoo fa inamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluhu faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisii ahe, waxaad tidhaahdaan waa addoonkii Alle oo rasuulkiisii dhaha buu rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Xaqa afraad oo aynu khudbadda tanna ku gebagabaynna waxaa weeye xuquuqda rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah salaada ay nebiga ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Waa xaq ka mid ah xuquuqda nebigu inagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ina faray oo ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba rasuulkay ku salliyayaan calayhi salaatu wasalaam. Ee idinkuna dadkii iimaanka lahaayow, salaad iyo tasliim la israaciyey nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Rasuulkuna fadligeedu aad inoogu sheegayoo wuxuu inoo tilmaamay sida Saxiix Muslim ku sugan: man sallaa calaya salaatan, qofka hal mar igu salliya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, salla allaahu biha cashran, asagana taa daraaddeed ayaa 10 jeer Ilaahay ku salliyaaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 10 jeer baa Ilaahay ku salliyaa markuu hal jeer, hal mar oo keliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliyo. Maxay ka dhigan tahay? 10 jeer qofka Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer ayaa Ilaahay ku salliyey. Qofka 100 jeer Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya, 1000 jeer baa Ilaahay ku salliyey. Fadligaasay leedahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Wuxuu bakhaylnimada gaadhsiiyey rasuulku inuu yidhahdo: bakhayl ma taqaanin? Bakhaylku waxaa weeye uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Qofka bakhaylka ah waxaa weeye ee aan waxba bixinin waa qofka magacayga lagu dul sheegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aad igu salliyin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magicii nebigaa la sheegay sala Allahu alayh ali wasalam, mana uu ku salliyin, kaasaa bakhaylaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saluu wasallimuu cala man umirtum bisalaati wassalaami calayh, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wfi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا قهار. اللهم انصر إخواننا المسلمين في غزة يا حي يا قيوم. اللهم انصرهم نصرا مؤبدا يا قوي يا قهار. اللهم عليك باليهود الحاقدين ومن عاونهم يا قوي يا قهار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على نبينا محمد وأقم الصلاة.